Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha inaga daawada channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Idinkoo aada u mahadsan, maantana waxaynu soo qaadanaynaa ama waxaynu baranaynaa luqadda Ingiriiska. Waxaynu si gaara maanta usoo qaadanaynaa warbixin ka hadleysa ama ciwaankeeda uu yahay "UK Documents: Bush ordered CIA to find replacement for Arafat". Ciwaanku waxa uu yahay UK Documents, documentiyo Ingiriis ah. Bush ordered, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee la oran jiray George W. Bush, ordered, ayaa ku amray CIA, sirdoonka dalka Mareykanka ee loo soo gaabiyo CIA, to find, in ay baadi goobaan, replacement for Arafat, ninkii bedeli lahaa hogaamiyii hore ee Falastiiniyiinta Yaasir Carafaat, inay baadi goobaan ayuu ku amray CIA da. Warbixintu waxay leedahay: Former United States President George W. Bush, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ninkii la oran jiray George W. Bush, ordered the CIA, wuxuu ku amray sirdoonka dalka Mareykanka ee la yiraahdo CIA, to search, in ay raadiyaan, for replacement for Palestinian leader Yasser Arafat, in ay raadiyaan ninkii bedeli lahaa hogaamihii Falastiiniyiinta, ninkii la oran jiray Yaasir Arafat. After the escalation of the Second Intifada, kadib kicitaankii ama kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiintu ay sameeyeen, in 2001, 2001-dii, kacdoonkii ama kahor imaadkii ay sameeyeen dadka reer Falastiin ee weliba labaad. Kan hore Intifadaka, kacdoonkii ugu horeeyay ay sameeyeen waa 1987-dii. Kii labaadna waxa uu dhacay 2001-dii ayuu bilowday. Marka after the escalation, kadib soo bixidii ama kicidii, of the Second Intifada, kacdoonkii ama horimaadkii ay sameeyeen, in 2001-kii, the BBC said, BBC du ayaa sheegtay, questioning recently released Britain documents. BBC da said, waxa ay sheegtay, questioning, ayadoo soo xiganaysa, recently released British documents, documentiyo British ah oo lasii daayay un dhowaan, ayadoo soo xiganaysa ayaa sheegtay: The US effort came, dadaalka Mareykanka ayaa yimid, after the failure, kadib guuldaradii ama fashalkii, of the Camp David negotiations, kadib guuldaradii ku timid wadaxaajoodkii oo hormuudka u ahaa Camp David oo dhacay in 2000, 2000, between, wadaxaajoodkaasoo u dhexeeyay Carafaat and then Israel Prime Minister Ehud Barak. Wadaxaajoodkaasoo u dhexeeyay hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee xilliga iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi, ninkii la oran jiray Ehud Barak. The talks followed, wadahadaladii ayaa wadahadalada ayaa yimid ama ayaa daba socday, the escalation of violence, kadib kicidii rabshado, in the occupied territories, qalaasahaas ama rabshadahaas oo ka dhacay, in the occupied territories, dhulalka la haysto, of the West Bank, ee West Bank, Daanta Galbeed, and the Gaza Strip, iyo marinka Gaza. According to the BBC documents, marka la eego dukumentiyada BBC du, Bush expected early, madaxweynihii xilligaasi ninkii la oran jiray Bush waxa uu rajeeyey xilli hore, on that Ariel Sharon, ninka la yiraahdo Ariel Sharon oo xilliga ahaa ra-iisul wasaare Israa'iil ahaa, wuxuu ka rajeynaya, who, kaasoo, succeeded, Bedelay ama ka guuleystay Barack ninka la yiraahdo, would use, in uu adeegsan doono, the Gaza Strip, marinka Gaza, to sow divisions among the Palestinians, inuu u adeegsan doono marinka Gaza meel uu ku kala qaybiyo dadka reer Falastiin ama dadka Falastiiniyiinta ahi, inuu u adeegsan doono marinka Gaza. Ra-iisul wasaarahaasi oo la yiraahdo Barack la oran jiray ayuu rajeeyey ama filayay madaxweynaha dalka, madaxweynihii xilligaasi dalka Mareykanka, Bush. Waa tahay, aada umahadsantihiin warbixintan oo ahayd dadka mas-uuliyiinta aan sheegnay, madaxweynaha Bush iyo Yaasir Carafaad iyo ninka la yiraahdo Barack, intaba waxay ahaayeen dad mas-uuliyiina oo xilligaasi soo maray dalalka Falastiin iyo Israa'iil iyo Mareykan. Haatase waxaa bedelay mas-uuliyiin kale oo Bush waxa uu ka horeeyey madaxweynihii Obama la oran jiray. Waa tahay, aada umahadsantihiin warbixintaana halkaa ha inoo joogto. Inagu wax danteena waxa ay ujeedadeenuba waxay ahayd in aan barano luqadda Ingiriiska. Waxaynu usoo qaadanaa warbixinana in aynu ka helno erayo iyo macluumaad kala duwan iyo inaan fahanno oo aan barano luqadaha. Waa tahay, aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.